Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo suldaanka guud ee gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, ayaa saaka gaadhay deegaanka Xeego ee ka tirsan gobolka Awdal, waxayna soo kormeereen halka uu marayo dhismaha cisbitalka guud ee degmadaasi Xeego. Sidoo kale waxay dhagax dhigeen mashaariico horumarineed oo laga hirgelin doono degmadaasi Xeego. Wafdiga uu hogaaminayo suldaanka guud ee gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxaa soo dhoweeyey xoghayaha degmada Xeego, maayirka degmada Xeego iyo injineerka gacanta ku haya cisbitalka guud ee degmadaasi Xeego.
Waxaa kale oo halkan aan joognaa waa dhakhtarkii Barakaale oo si fiican u socda, dhammaysna ku dhow.
Horta ka degma ahaan waan soo dhaweynaynaa waftiga ballaadhan uu hogaaminayo Suldaan Cabdiraxmaan Jaac Dhawal oo nagu soo booqday degmada Xego. Waxaa kaloo sheegaynaa oon dadka u sheegaynaa inay dhaqaaqday hawshii degmadu oo muddada 2da bilooda sharciyadda intii naga dhinaydna aan soo buuxsanaynay, balaankana aan samaynaynay, balaankii waan samaynay. Dhakhtarkii waa kaasoo gebagabow ku dhowyo, waxaa ka warbixiyey injineer Cabdirashiid.
Aan taagannahay waa Xeego. Waxaan hor joognaa hadda dhakhtarkii Barakaale. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Qawdhan Caraale, waa injineerka meesha dhisayey. Cabirka meeshu waxay ka kooban yahay guud ahaan 90 sidaa oo bariya galbeeda.
Intaasi kadib waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey suldaanka guud ee gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal.
Waxaan soo buuqday runtii degmadii Xego, degmooyinkii cusbaa ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Siray uu bixiyey ka mid ahayd degmada. Markaa waxaa intii dambe sidaa u sheegeen maamulka degmada, maayarka iyo xogayaha ay u sheegeen, waxa lagu jiray naqshadeedii iyo ka gu'idii degmooyinka gu'idoodii iyo xafiiskiisii iyo howlihiisoo dhan baa lagu jiray. Hawshaa iyadu way soo gabagabootay runtii, waxayna ku dhan tahay degmada Xegay maanta dhex taallaa. Hadday wixii sharci dowladi lahayd iyo degma lahayd maanta, hadda wixii ka dambe saacadda imka laga bilaabo waxay u diyaar yihiin maamulkii Jamhuuriyadda Somaliland u idmatay degmada Xego, adeegii iyo sharcigii bay inila diyaar yihiin. Waxa weeyaan cid kasta oo cid kasta, shakhsi kasta oo danaynayaana waxa weeyaan waa dhisanayaa.
Ugu dambeyn wafdiga uu hogaaminayo suldaanka guud ee gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxay halkaasi ka dhagax dhigeen markiiskii ugu horreeyay ee yeelanayso degmadaasi Xeego. Sidoo kale waxay xadhigga ka jareen warshad ka shaqayn doonta dhismaha.
Maanta halkan u nimidnay degmadii Xeego, kuna dhagax dhigayna madrasadii ugu horreysay oo ay dhisayaan ilmo Ismaaciil Jaamac, looguna bixinayo Allah u naxariistay aabba Ismaaciil Jaamac Geele, looguna magac dari doono. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa adeerkay oo isaguna madrasada dhulkeygii bixiyey. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr.
Maalmahan waxaa socday guri danta guud baa socotay sida isbitaalka oo kale, iyo haddana maanta waxaan bilownay, haddii la yidhaahdo, guryihii cusbaa ee shacbiga qaybta cusbayd. Kani waa waxa weeye Ilaahay baa waxle, waa kaygii weeye. Waxaanan ku dhisi haddii aan muddo 45 cisho gudahoodan ayaan ku dhisaan doonayaa. Waynigan arkaya baloorka dhankan naga xiga Norway baa leh oo hablaha reer Norway baa ayaa leh. Ka dhankaa naga xiga waxaa leh Canada, kan naga shisheeye waxaa leh Maraykan. Qaab caynkaas ayaan u dhignay in gobol walba ama waddan walba magaranaysa ayay dadkii hablihii khayrka badnaa ee tabarucayaasha ahaa ee muxsiniinta ahaa ee go'aansadeen inay dhakhtarka intaa leega dalkaasaan u dhisaan degmada Xego ee Barakaale.
Raxmaan raxiim. Suldaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xadhigka jarka uu xadhigga nooga jaray warshadda jaajuurka ee Barakaale ee degmada Xego aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Iyadoo aan ka bilownay hawshaasi degmada Barakaale ee Xego oo aan aad iyo aad ugu soo dhaweynayno ciddii wax ka qabsanaysa ee ka dhisanaysa, gacmo furan lagu soo dhaweynayo.
Maaragtay howlwadeenno fara badan baa jooga. Waxaanu leenahay waanu bilownay hawshii degmadii Xego, way dhaqaaqday. Dadweynow ree Salal iyo ree Awdal baan weliba gaar ahaan leenahay, waar ka soo qayb gala. Biyihii Durdurcad baa la bilaabay, biyo shubkii Durdurcad baa la qaybtamayaa, nasiibkiina ka qaata hadduu Ilaahay yidhaahaa ree Salal iyo ree Awdalow. Waxaananu inii haynaa dhul.
Halkan waa warshaddii jaajuurka oo caalami ah oo xiinkeega iyo se wax u samaynaysa ad arkaysaan. Waa warshaddii degmada Xego Barakaale weeye, waa warshadda Barakaale magaceega la yidhaha iyaduna.
Waxallo wixii afartaa buurood ka soo dega Barakaale magaciisa la yidhaha. Aad ma u fahmaysaan hadda? Aad ma u fahmaysaa? Marka waxa weeye waa warshadii Barakaale weeye.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, deegaanka Xeego ee ka tirsan gobolka Awdal.